Bismillah, dadka Soomaalida aad baan idiin salaamaya. Halka waxaan soo galay maanta bal inaan ka yar hadlo geerida taliye Axmed Cadib ee ka dhacday Hargeysa, hodheel ku yaala. Siday kamarada CCTV uu ina tusayso iyo waxa ay detectivekii ama CID dii inoo sheegeen ayaan doonaya keliya inaan in yar bal idiin macneeyo wixii aan ka arkay ee aan ku arkay markii aan in badan eegeegaan aan baadhbaadhay. Marka hore booliisku waxay inoo sheegeen ina Cadib inuu baasooladiisa hudheel kale ka soo qaatay, furaa ka qaatay. Waxay ina tuseen image bay ina tuseen, wejigiisa war uma hayno qofka uu yahay, laakiin image ay isagii ku sheegayaan bay ina tuseen. 8:51 subaxnimo ayay tilmaamaysaa CCTV kamaradu, laakiin iyagu waxay inoogu sheegeen booliisku inay ahayd 8-dii ilaa 9-kii intuu dhexaysay, macnaheedu tahay 8:51, balse ma aha habeennimo, waayo habeennimadii waxay tilmaami lahayd 20:51 minute, 20,51 bay tilmaami lahayd. Laakiin halkan waxay sheegaysaa CCTV kamaradu, been masheegtadu, 8:51 waa gelitaankii. Waxay idhaahdeen waxaa muuqata CCV kamaradda, waxaa ka muuqata in inama soo gelayaan, rag baa soo gelaya dhowra. Waxay inoogu sheegeen boolisku inay subaxii 11-kii tahay. Bal haddaba halkana dhegeysta, been ma sheegto CCTV camera adduunka maanta iyadaa ka shaqaysa oo maxkamadda ku proof garaysa timeka, waxba ma khalada iyadu, beenna ma sheegto. Iyo DNA, labadaas waxbaa maanta adduunku adeegsadaa, crimeka dhaca, dembiyada dhaca loo adeegsadaa, markhaati u ah. Saacaddu waxay ti boolisku waxay inoo sheegeen in 11-kii subaxnimo la jebiyey. Saacadda CCTV kamaradu waxay sheegaysaa in raggu ay yimaadeen 10:55 habeennimo, 22:55 ayay saacaddu tilmaamaysaa. Iyaguna waxay nagu dhahaan subaxii baa la jebiyey, oo macnaheedu tahay 11-kii subaxnimo ayay inoo sheegeen. Marka la jebinayo 5 minid baa u dhaxaysa iyo markay nimanku isu soo taagayaan iyo markay leeyihin waa la jebiyey, waa 11-kii habeennimo oo ah 23:00, 1 minute baa dheer baan filaya, 11-kii habeennimo. Detectivekiiyo CID da waxay noo sheegeen in 11-kii maalinimo la jebiyey. Waa qodob. Haddii aan baaritaanka waxoogay yar eegagan ka bartay, waxaa halkan taalla baastooladda. Waxay dhahan dhinaciisaa laga helay, dhinaciisa laga helay. Waxay dhahan baastooladda afkay kaga dhacday. Markaan daroogareeyey, dhinac kasta ka eegay, dembiye hore oo siday u sheegeen ka dhacay aan eegeegay adduunka wax badan, markii aan maanta eegayey baastooladdu distance-ka ay ka soo dhacdo, baastooladda weliba noocan ay tilmaameen, awoodda ay leedahay, qofku gacantiisa hadduu sidan ugu hayo oo uu soo saaro oo uu afka iskaga beego, taa hadduu ku hayo halkay ka baxdo waa la yaqaanaa, oo uu sidan u hayo, hadduu sidan u hayo oo ay ku qaraxday isagoo sidan u haya oo afka uun ay martay, afka kaga baxday, bahashu halka ay martaa hal marka afka sidaa la yidhaahdo, halkan ma marto, halkan laftaas dhanxanagay ka boodaa iidan ama ilkaa ha jebiso. Hadday afka kaga dhacday xabaddu dhowr ilig bay jebisaa, yeelkadeeda waxaa ilig keliyaa jabay. Laakiin waxay samaysaa kamaradda halkan afka markay kaga dhacdo, haddii meel fog laga soo toogto distance-ka afka hadday kaga dhacdo oo ka hoosaysa meesha uu taagan yahay, distance-ka uu taagan yahay dherarkiisa ka hoosaysa, oo meel ka hoosaysa laga soo toogto, daaqad ha noqoto, meel guriga loogu sii gabanaya ha noqoto, waraba waa analysiskaygii sida inoo sheeganuma analyse garaynaya. Logic ma aha afkay kaga dhacday, halkan maskaxdana way burburiso, way fadhiisatay. Maha logic. Adduunka hore looguma arag wax sameeya sidan. Hadday lafi soo celiso way soo noqon kartaa, laakiin marka hore inay halkan duqayso weeye qadaadka. Afka hadday ka dhacdo waa inay qadaadka tagtaa, waa inay laftaa ku dhacdaa, balse waxayna leeyihin maskaxda laga soo saaray. How? Iyaduna waa wax kale oon caqliga gelin. Markay qofku ku dhacdo bahasha baastooladu, qofka markay ku dhacdo distance bay ku tuuraysaa, qofku ku tuuraya.
Laakiin hoostiisa lagama heli karo. Macnaheedu isagoo miyir qaba ayuu baastoolada la dhacay oo agtiisa dhigay, laakiin markay ku dhacda pressureka xoogga xoogga, isna way tuuraysaa, baastooladana wuu tuuraya, because brainka hadday gaadho. Wax allaaliyo waxay boolisku inoo sheegeen, markaan dhinac walba ka eegay, ilaa saakaan ku daalay, dhinac kasta aan ka eegay, dad kalena expertna aan ka qaatay wixii iyagana ay la tahay, anna aan dhowr saacadood ku jiray maanta. Caqliga ma gelaya. I don't know, 2 saacadood, 3 saacadood intaan eegayey distanceka iyo wixii halkan ku dhaca ee aan galay, wax allaaliyo wax sida ay u soo dhacdo baastooladdu iyo pressurekay leedahay, numberka inoo sheegeen baastooladdu way ku jirtaa. Eega, wax iskeeni karaya iyo wax la qaadan karayo anigu uma arko. Ma odhanayo ciddaasaa dembile, ma odhanayo ciddaasaa ka dambaysay, ma odhanayo waxaasoo dhan, ma gelayo. Keliya waxaan haystaa booliskii, detectivekii, nimankii ahaa ama CID da weygay u hadlayaan kama hadlayo. Haddaa eegtaan oo qofkii la challenge garaynaya eegaya, haddaa eegtaan hadalkooda markay hadlayaan, waxba ka odhan maayo. Ma doonayo in la isku raacraaco, aniga laysoo raacraaco, la yidhaahdo waxaasu yidhi, waxaasu yidhi. Anigu hadalkii booliskan idiin macnaynaya keliya, wax kale idiin macnayn maayo. Waxay sheegeen iyo waxayna tuseen waa bataway, waa cheese and chalk. Waxa weeyaan waa laba jahay kala tahay. Waa waxa weeyaan waa laba jaho waxay inoo tilmaameen. In that case, ninkan waxa ahaa taliyu ahaa, nin waxaa geesiya buu ahaa, nin waxa ahaa tilmaaman buu ahaa, nin ummad dhan magac u leh buu ahaa iyo gobol dhan, nin dhulkiisa difaacda buu ahaa. Wax kastoo kaloo dhaca ninkanoo kale waxay ahayd in la tacsiyadeeyo, in la tacsiyadeeyaabay ahayd. Marka waxaan leeyahay ciddaasaa ka dambaysa odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay nimankii baadhayo, intaniba way idinku soo noqotay. Haddii fariintaydiisu isoo gaadho, dib isugu noqda. Wax caqligu qaadan kara noola kaalaya, wax bini aadanku qaadan kara noola kaalaya, wax logic iyo cilmi ahaan noo gala noola kaalaya. Even haddaad doonaysa inaad tiina marsataan, aniga imari mayso. Qof kasta oo wax ka fahamsan baadhitaan iyo dembiyana ma marayso caqligii jibnomtani. Waxaan idin leeyahay jibnomtani. Waxaan kaga baxayaa, dib ugu noqda. Xukuumaddana waxaan leeyahay ha loo tacsiyadeeya ninka, ha loo tacsiyadeeyo. Dadka waa loo wada tacsiyeeyaa, dhalinyaro yaroo dhimatay baa loo tacsiyadeynayay. Waayo ninkan loogu tacsiyadeyn waayo? Waa jawaabtan iyagana dowladdana weydiinayo: what happened? Why? Aad baan idiin salaamay, dadka Soomaaliyeed.